Cilmi iyo haddaad caafimaad rabtaan, Caddow mooye cid kale codka yaan la siin. Cimrigii jirka dadku wada calmaday, taariikh caan ahoo culus buu wataa.
Qofka la wato waxaa aragti oo ku ogaan kartaa aqoonista. Intaan horta ruux oo oday oo cimrida leh, qofka ay wataan waa qof ay soo qaateen. Si ii la awgeed aan iila qaadayn. Maxaa yeele qofka la wato unbaad adigina heli kartaa ood wax ka heli kartaa, ma ogi qof aan la wadin haddaa raac waaba lagu jabta. Kala jabkana wax janna oo noogu jiro ma laha. Sida ay duqoobaha sheegeen, nin wax la gaarsiiyo oo wax galaba lama sheegin. Waa sida aad sheegtay, nin walba loo ogyahay umaleeyaa maskax waa qabaa. Laakiin tan aan didilahayn, waxaa meesha ku jiro jiiraannimo. Annaga dad aan isu soo xignaa, kursi dadka degan dadka waa ku jira. Waa un dad ehel oo isla dhalanay. Waa isku dhex noolnahay. Quudii qaaraan, maxaa la dhihi jiray, biyihii baa dad aan iskula noolni waa. Mashiintaan isla cabnaa, baldooskaan isla cabnaa. Markii xoolo baada ay kaa dhumaan, dhaqanku dhawayna dad ku soo xig maqaala waa. Lama kala garanay.
Yaalow, annaga waxaan nahay Maxamed Cadow garabkiisa. Nasri Sahal. Annaga horta cadaaladaan. Waxaan u malayni meeshan maraana la dhahaa. Meeshaan marnana kama leexana. Cadaalad baan nahay. Ninka aan raacnana wuu soo galaa. Waa nin caddaan, madow, u soo shaqeey gaaliya Islaam. Marka waxaan rabaa wuu ka bedelayaa wiilasha Ogaadeen oo hore. Sida wiilasha Ogaadeen oo hore ay sameeyaan ma samaynayo. Anaa ini og taas. Kala warkiisa wax badan waa ka dhegaysateen. Ninka gaal wax u soo qabto, Islaam wax uma qaban waynayo. Ma garateen? Waxaan rabaa wiilkaas inaa meesha ila geysiin baa inaga codsanayaa.
Rahmaani raxiim. Inta kale wixii soo dhowaada horta, culimmadii noo imaaday, miyaadkii noo imaaday, MP-ga Cadow noo imaaday, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada, aad iyo aad u soo dhowaada. Dhawaashada horteeda intaa la idin arkay ka horteeda yaa qalbiga idin furayaana la idin jeclaayey, haddana waa la idin qaaday, sidii la sheegay waa la idin qaaday.
Waxaan u baahannahay waa ina qaadno horta. Intaan sidaa ii qaadaan ii qaado. Dadkaaynaatihi waa in dooranayna. Ilaa waxaan u baahannahay hadda xumaan inkigama maqneen. Waxaan u maqneen bii dhurmaayo ahaan guranay. Dhibaatadaasaan nahay. Abaaraha Allaha naga soo bixiyo. Oon baa aad u qabna. Waa rafaadsanna. Waadna arkahaysid idinkaba meesha aan taagana. Ya, noo soo dhawaa saas.
Walaalayaal, waa idin qaaday. Waa mahadsantihiin. Wiil noo soo joogsaday oo qaaday waa idinka. Annaga intaana kuura ridi jirnay, qof noo soo joogsaday oo wax qabana wax noo qabtay. Waxaan rabnaa, waa idin qaadnay, waa idin qaadnay. 110.
Dadku wada calmaday, taariikh caan ahoo culus buu wataa.
Kuuraha u soo xaroodo, insha Allahu, Ilaahay idinkiisa. Sida aan rabno waaye. Wax kaloon ani hadal oon sii badinaya ma laho. Dadku waa firaarsan yahay, waddamo dheeraa la kala jiraa. Ilaahay raxmad isu soo celin lahayd hana siiyo. Ilaahay idinkiisa roob la'aan baa dadka kala celisay. Dadka meeshan 300 ruuxa meeshan soo joogsan lahayd. Waad arkaysid gabdhahan yar iyo wiilashan dhallinyarada baa meesha jooga. Wax nin walba neefka barratoo duurkii la aad ilaa qaxootiyaa la jiraa. Allaha noo soo celiyo raxmaddaas, Allaha na siiyo. Ilaahay idinkiisa khayrkaas Ilaahay ka rajaynayna. Wax hadal loo sii badiyo ma laha. Warku waa dhan yahay. Kuuraha waa halka wiilashan odayaasha ay sheegeen, saasay arrintu ku dhan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ninkaas haddii la soo xulay oo la keenay, bax ka fiicanaa keentay oo soo xushay, annaga waan ka qaadanay insha Allah. Waxaan idin caddaynaa markaan caaqabad aad u imaadeen, hortiin wax u imaaday ma laha. Sanadkan shantaas sano aan ku jirno wax hortiin imaaday ma laha. Waa in ka qaabilnay.
Ciddi waa idin jeceshahay, annagana waa idin jecelnahay. Sida loo sheegay, waxaa la dhahay bil waa 30, ballanna waa meesheedii. 5 sano ka bacdi waa un la imaadaa, nin imaadaba ha imaadee, doorasho waa loo imaadaa. Doorashada marka macnaheeda maxaa waaye? Ninkii nin la dooranayo, nin wax dooranayo, ku kale miyaa jira? Dee ragga la dooranaya waa tin, raggii dooranayna kan waaye, ku soo dhawaada.
Oo horumar dhalay iyo hoggaan guuldarraystay oo colaad iyo saboolnimo iyo qax Iyo tahriib waa hoggaannimo guuldarraysatay baa intaas dhasho. Dawga loo maro horumar marnaba anuu kama habaabayo, marnaba kama habaabayo. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, 25 sana qofka hadlaaye baarlamaanka markuu tago laxos miyuu ku noqonayaa? Ma laxos buu ku noqonayaa? Ma waxa uusan fahmaynin baa jira oo mataqaannaa uu garanaynin? Haddii aad i doorataan, wakhti idankama luminaya. Wakhtigaas wax baan baranayay iyo maaha. Anugu anigoo Daily Nation u shaqaynayaan baarlamaanka Kenya ka warrami jiray oo doodda dhagaysan jiray oo subaxa dambe joornaalka lagu soo qori jiray. Intaan BBC da joogayna la mid. Baarlamaanno badan, Spain baarlamaankeeda waan ka soo warramay, France baarlamaankeeda waan ka soo warramay, baarlamaanka Falastiiniyiinta waan ka soo warramay, baarlamaanka Israa'iil waan ka soo warramay. Baarlamaanno badan baan ka warramay, waan garan karaa waxa lagu qabto baarlamaan. Waxaanaad maalmahan dambe mooddaa in madaxdu inay dadkeeda u doodo oo dhibaatooyinkeeda ka hadasho ama meel adag ka istaagto wax xaqdarro ah oo lagu samaynaya la iskaba hilmaamayba, la iskaba hilmaamayba. Aniga cod aad u weyn oo idiin doodo, dhibaatooyinkiinna ka hadlo, xaqiinna u diriro ayaan insha Allahu tacaala noqonayaa. Haddii aad i doorataan iyo haddiinaad i dooraninba, haddaad i doorataan iyo haddii aanan dooraninba, waan idiin shaqaynayaa. Maxaa yeele, mas'uuliyad baa Ilaahay dushayda saaraya maalinta aan xilkaa qabto. Mas'uuliyad rabbaani ah waayo oo xag Ilaahay ka imaatay, mana hilmaamayo. Idinkuna mar walba inaad ila xisaabtantaan si aan maanka ugu hayo ayaan idinka codsanayaa.
Xulnay oo aan u soo xulnay Wajeer South oo dhan, qoys aan u soo xulin Wajeer South oo dhan aan u soo xulnay ayaan idiin soo bandhigaynaa oo aan rabnaa in aad aragtiin codkooda iyo muuqaalkooda aad aragtiin. Codsigaasaytow aan wadna waxaa waaye laba wiil oo midna aan u soo qaadnay deputy governor, midna aan u soo qaadnay MP Wajeer South ayaan codsi ugu imaanay oo kuuraan idinkaga baahannay, garab baan idinkaga baahannay. Labada wiil oon soo xulannay, mid waxaan u soo qaadnay deputy governor. Ninka deputy governor aan u soo qaadnay waxaa la dhahaa Cabdi Maxamed Selel. Sawirkiisa waad haystiin. Cabdi Maxamed Selel waa nin mutacallin, macallin iskuul buu ahaan jiray, secondary macallin ka ahaan jiray, principal buu ahaa. Gadaasha wuxuu noqday lecturer, tababara macallimiinta iskuullada baraan, ninka sii wax bara ayuu ahaa. Waa nin khibrad dheer leh, waa nin mutacallin ah, hay'ado badan iyo laamo badan oo dowladda fara badan uu ka soo shaqeeyay ayaa jira. Marka waxaan u soo xulanay u garanay oon filayna inuu xilkaa uu ka soo bixi kara, deputy governor-nimo inuu ka soo bixi kara, howshaas uu qaban kara oo dadka si hufan uu ugu adeegi kara. Isagoo governor iyo senator iyo women rep wata ayuu idiin imaan doonaa. Kuuraha si fiican lidinka codsan doonaa. Hadda waa gogol dhigun waay taasaytu, maantana nalama socda. Waana idiin keeni doonaa hadduu Alla idmo. Ninka labaad oon soo qaadnay waa Maxamed Cadow. Maxamed Cadow, maasha Allah. Maxamed Cadow waxaan u malaynayay codkiisa aad wax badan maqasheen. Wariya international buu ahaa, BBC buu u shaqayn jiray. Wuxuu u shaqayn jiray Al Jazeera ama raadiya ama TV yaad ka daawateen ama aad ka maqasheen. Waa nin codkar eh, waa nin mutacallin eh, waa nin waddamo badan soo maray, waa nin khibrad dheer leh. Marka waxaan u aragnay in uu bulshada Wajeer South u adeegi kara, isagoo nin jeclaysi aan lahayn, cid uu gooni u faquuqay aynan lahayn. Marka nin karti leh oo awood u leh xilkaasayto aan u soo igmannay in uu yahay oo si hufan Wajeer South oo dhan isagoo cidna aan u exanayn in uu ka soo bixi karaan yaan filaynaa. Marka ninkaas baan idiin wadnaa.
Kan socodkayna wuxuu ahaa laba nin baan ii wadnay. Saad maqasheen maqaawal waad ka warantiin. Laba wiil buu soo xushay. Nin waxaa la yidhaahdaa Maxamed Salal, midna waxaa la yidhaahdaa MP Wajir South baan ka rabnay, waxaa la dhahaa Maxamed Cadow. Anina tayda waad sii ogeedeen, sooma? Yaa soonka hor halkan baan iigu yimaaday geedkan hoostiisa, haddana waan ii soo socdaa, laakiin siyaasa mar kalean ka tashanaynaa.
Chiefka wax badan buu igu ma wax baa codsan rabtaa? Maxaa dhehe reer Godraxmaan turjubaan igama noqonay sida baashisi samayna gadan, laakiin hadda waxaan u soconnay, hadafkayna wuxuu ahaa labadaa wiil iyo maqaawul iyo midnimada.
Maxamed Cadow, dadka qaarkood markay magaciisa maqlaan waxaa laga yaabaa nin cusub oo yani hadda dadka yani doorashada ku jira inuu la mid yahay, laakiin dhalinyarta ilmaha yar oo soo baxaaya sida Manchester United aad u maqasheen ayuu magaciisa u jiri jiray ninkan. Ya ninkan waa United, Arsenal, Man City, raggaasuu la mid yahay, magacoosuu caan u yahay, magaciisa caan u yahay. Marka Maxamed Cadow, you are forward, brother. Godraxmow, annaga haddaan dhalinyartana youth nahay, we are guarantee inaan ku qaadanayn insha Allah. Marka gabdhaha ayagana waxaa waaye reer Godraxmo waxaa lagu imaadaa straight forward waaye, dadka oo yacni ma ahan oo laablaab maaha insha Allah. Wixii kuuro oo annaga aan awoodno insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan ballot ku geynayna aad wax dhib kala kulmaynin. Marka niyada khayr u sheeg insha Allah, annaga waa ku wadanaa, brother. Thank you very much.
Cadow inuu hadduu Ilaahay soo geliyo oo Wajeer South wax tari, Ogaadeen wax tari, Geri uu wax tari, Awey wax tari, cidda waa u sheegay. Hadal dhexda lamana dhigin. Musharaxayna annaka inaa adi tahay horta dadka qaar ay ogyihiin oo Awey kana dhet. Awey laablakaceeda waa zaa'id, waa zaa'id. Ninkan waxaa la dhahaa Muxushuma Cadow caana badnaa la dhahaa.
Sanadihii bakti nasiibka waa lasoo dhaafay, soo maha? Bakti nasiib waa lasoo dhaafay. Kan ku day maaha wax la hufay si fiican mataqaanaa research loogu sameeyey yaan sanadkan rabnaa, soo maaha? Biyo kama dhibcaana Wajeer South guud ahaanba in loogu adeego si daacad ah oo aan mataqaanaa cidna darka ka bax la dhehaynin. Inta aan soconnay ila soo maray waxay raalli ka yihiin inaan cadaalad ugu shaqeeyo ummadda Wajeer South. Intay soo saartay ee ii xulatay inaan sanadkan calanka u qaado waxay diyaar u yihiin inaan Wajeer South madax u soo baxday oo si wanaagsan ugu shaqaysa aan noqdo. Marka shaki ha ka qabina, haba yaraate eh, shakiinaba ha ka qabina. Waxyaabahaasi aad sheegateen ee codsiyada ah, haddii Ilaahay yidhaahdo oo codkiinna aadna siisaan, ummadda kale Wajeer Southna na doorato, baarlamaanka aan galno, waan idiin raadinaynaa wax walba oo hamigiinna ah insha Allahu tacaala inta karamkayaga. Dadka deegaanadan deggan waan ogahay dhaxday ka baxeen, xaggan kalena waxba kuma haystaan oo weyn, dhankaa kalena waxba looguma keeno. Idinkoo halkan joogo ayaan insha Allahu tacaalaa xaqiinna idin kugu keenaynaa fadhigiinna haddii Ilaah yidhaahdo insha Allahu tacaala.